Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel kastoo caalamka ka joogtay. Ya anigoo ciidoona, ciid waa sida adig ka dhigatid, wallahi waa sida adig ka dhigatid. Ciidda haddaa adiga ka dhigatid, yacni inaa enjoying haysata ka dhigatid, enjoying waa helayda. Ilaa ma adiga kaligaa ahaatid, inkastoo Ilaahay kaliya nagama dhiga, alxamdulilah, Ilaahay noo gargaar, noo nimcay. Laakiin ana ciidan ciid lama dimayn soo marin, inkastoo ciidan xoogaa ay dadka cabsi cabsi iska jirto, laakiin saasii tahay asxaabtii dad badan oo macaariif aan nahay awlkii hore, yani dad saas muguta tagi jirin. Laakiin ciidan maadaama dowladdan dhahda guryihiina jooga, de anagana guryihii asxaabta ugu soo booqanayna, guryaha joogaan dhahay mo magaalada meel la aada mar mo ciidihii aa soo xisaabeynaa. Wax cid la dhoo naga soo fakadaya ma jirtaa ku dhaha, cid kastaba waa soo xisaabeynaa. Ya marka ciid wanaagsan. Mid kale, dadkeena Soomaalida makasi anaa dadka hadda badanaa utagaa waa ajaanib waaye, way imaadaan waana u tagaa, laakiin dadka Soomaalida waxa la dhahaya ma kasaya. No wara, ana hadda waa tababartay, wallahi bila I don't know, wallahi waan tababartay dadkan. Had fiiriya, haddaa dhahdid fiir casuumada qabtaa, adaaba ku casuuma kasoo qabaya. Xaliim Faarax kale isoo wacday, waxay tidhaahda maanta inaa ku imaaro ma ku dhahays. Marka casuumada qof Soomaali ma ku dhahay qof baan casuumay walaal ehe, adiga maalin kale ku casuumaya ma ku dhahay maya heblaaya ii joogto, adigana kaale maya adig mee qof attention, ama waxay ku dhahaysaa maya walaalay maanta waa mashquulsanahe, maalin kale nooga dhig ay ku dhahay. No, qofka ajaanibka runta kuu sheega, heblaayaan casuumay, aniga casuumaadaan qabaa, ha ii imaani maante, maalin kale adna ku casuuma, ii imaa, weji la garto le. Laakiin qofka Soomaaliga weji la garto ma qabo, maanta oo dhan wuu iska hadda marsiina, wuxuu ku dhahaa excuse kuu sameyna. Why excuse sameyna? Why been u sheegay qofka dhe aan ku casuumi kari, qof kaleeta ayaan casuumoyaa maanta, casuumaadaan leeyahay, maalin kale nooga dhig. Qofkii Soomaaliga haddii saas dhaha wuuba xanaaqa. Ana haddii hadda ana hadda ani wallahi hadda dalii dhaho Faa'iiso maanta heblaayo maanta ku imaana, haddii dhah oon qof dhaho oo qofka ugu dhaho maya ana casuumaada qabaa, Faa'iiso ha ii imaan indha, wallahi ma ka xanaaqa. Laakiin waxaan ka xanaaqa markaad tidhaahdid yacni aniga maanta waa mashquulsanahay ama meelaa aada oo beena sheegay, last excuse. No, wax no la dhaha baro. Qofka Soomaaliya runta ku sheegaa, wallahi bilaa runta ku sheega, waxa no la dhaha baro. Aniga Soomaaliya hadii la dhaha no ma aniga haddana marka Soomaali markii la dhaha nafteena ka hormarinaa waxa kaleeto. Fiiriyaa, qof martiyaa ku imaa, juhdiyaa gelinay, naftaada ka hormarsiinay. No, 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 priority waxaa iskale naftaada, bacdeen qofka casuumaysa ixtiraam, respect oo kuugu leeyahay. Laakiin anaga juhdiyaan gelinaynaa, qofka nafteena ka hormarinaynaa. No, qofka ajaanibta waxaa waaye ayaga naftooda iyagaa horeyso. Wallahi anaa ku dhahay, aniga Soomaali saas markaan hamina qofka martida waxaa intaa saaraynaa, taas waay badanaa inta noogula xaaro. Qofka ajaanibka lagu maba lagu soo maba isku soo degdegaanba, way is ogyihiin no face al dhahaa marka horeba, no face iskula dhaqmayaanba. Wallahi, wallahi marka hore runta indhaha la iska saaraa. Maxaaba hadoo kale maxaa keenaba dagaal, maxaa keena problem, maxaa keena? Laakiin anaga qofka hafigiisa maanta dhan saa u wadna, hafigiisa u wadna, culeys u wadna, hal mar dhulka soo daynayna. Naanu culeyska ma qaadi karna dee. Marka hore ha isku day inaa culeys qaada, ha isku dayin, ha isku day inaad excuse samaysid, ha isku day inaad been sheegto qofka ku qancisa wixii aad awooday. Ana I can't, I can't, man ma awoodi, ma fahmaysa? Qof Soomaali ma awoodo ma dhihi karo no wax la dhaha ma kasaay. Wallahi bilaa excuse uu raadina iyo been iyo balaayo uu raadina. Maxaa u raadina excuse iyo been iyo adduunya? Wallahi bilaa ana ciidi waa shadana wii anlab ciidi, anlab ciidi oo jirtaa ku dhahay intaa cabaayadii soo gashay waa ikna ani sheekeynaya. Waraa ana waxaan ii sheegaa doodaas ninkii ka qabo wax dood oo ka qabo ana ila jiro oo yacni inaan Soomaali markina excuse raadinayna hoos iigu soo qoraa ku dhahay qofkaas saaxiibna. Ciidana waa iigu jirtaa gudaha, waa iigu jirtaa jamaal badane, waa iigu jirtaa ya waa iigu jirtaa ku dhahay. Walaa 30kii maalmood waxaa iska jiray maybe 4 miya mase 5 kilo camal miya ma aqaan iska jiray. So maxaa la dhahay sheeg, isbuuc walba kiila iga dhacaysa. Wallahi bemni sheegaya jugta maya mosh, I don't know, I don't know waxay caatay, laakiin cunada badan waan iska ilaaliyay. Laakiin maxaa kartahay 30ka maalmood wixii aan iska jiray Hadda aan qaleyno qaladaas, xalwo iska badi, xalwo, buskut ana laliyo kasaa wala xalwo dhee, buskut dhee, bariis dhee, dooro dhee, adduunyo dhee, wixii cuntadii 30-ka maalmood la cuni lahaa hal maalin ku cun. Maxaa kartaa? Berina waa soomaya yaa caloosha intaa iska bixisada, beri waa la sooma aan ku dhahay.